Dastuurka Soomaaliya afar qodob maaha. Dastuurka Soomaaliya afar qodob waa ka badan yahay. Haddii xaqiiqda laga hadlaya, markii dastuurka aad adigu u aragto afar dantaada ku jirto inaad maaragta aad baarlamaanka horgeyso, waxaa ka wanaagsan in si saxa dastuurka oo dhan loo kamilo, afti buuxdana loo qaado. Sharciyan doorashada oo hadda ay dowladdu ku dhawaaqday, waxaa loo baahan yahay one man one vote markii la qabanayo in dowladdu ay control full ay ku hayso badda iyo maaragtay cirka iyo dhulka, xuduudaha dhan. Qof walba oo Soomaaliyana uu haysto national ID caddaynaya goobta uu ku dhashay iyo deegaanka uu yahay. Taas waxay sahlaysaa in qof walba uu codkiisa dhiibto. Marka one man one vote-ka ay hadda ay ku degdegayaan madaxda, xoogaa yara wakhti badan in la siiyo aan dhihi lahay. Marka aniga kuma raacsanin shakhsiyan, waana maaragtay dhibaato badan iyo isqaqabsi badan ay abuuraysaa oo xagga siyaasadda. Dastuurka Soomaaliya afar qodob maaha. Dastuurka Soomaaliya afar qodob waa ka badan yahay. Haddii xaqiiqda laga hadlaya, markii dastuurka aad adigu u aragto afar dantaada ku jirto inaad maaragtay aad baarlamaanka horgeyso, waxaa ka wanaagsan in si saxa dastuurka oo dhan loo kamilo, afti buuxdana loo qaado. Siiba khaasatan dadkan degan gobolka Banaadir ma laha maamul. Marka dastuurka afti markii loo qaadayo, waxaa loo baahan yahay in gobol walba uu leeyahay nidaam iyo maamul u xur ah, si dadkaas degan aftida ay uga qayb qaataan dastuurkaas la ansixinayo. Laakiin haddii maamulka aad weli adiga ay dowladdu ay dekareeto ku magacaabayso gobolka Banaadir, aniga gobolkan aan ku dhashay, Banaadir aan ku dhashay, ma guddoomiyahayga dekareetaa lagu magacaabaa? Ma lihi maamul oo aniga maaragta aan dhibkayga u sheegto. Marka sideen aniga aan ku markaas aan ku codaynaa, macnaha aan afti baarlamaan aan maaragtay aan ku codayn karaa? Ma codayn karo. Koo waa inaan hela aniga maamul aniga aan soo doortay. Maamulkaas markaan soo doorto kadib ayay dowladdu waxay awood u yeelan kartaa dastuurka inay soo bandhigto, dhammaystirto, noona keento. Kadibna aan anoo xur ah oo maamul leh aan dastuurka aan afti u qaato. Waa mudanta aadan Bashaar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.